Asalaamu calaykum. Koo laba koo laba, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Are haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor aragti saan camal. Haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Baatiga sidka cusub miga haysiin ya aabihii aa iisoo diray. Maanta waa faanoyaa, faanka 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 qabta. Maanta Axad waayo, waxaa u socdaa meel. Tintaa rabaa inaa isku soo hagaajiyo. Maanta waxaa waaye self care day, waa maalinta Fartuun ay lazyga tahay oo wax badan ayna qabanin oo ayada isku mashquusho. Hadda waxay ii tahay 10 in the morning, 4 saac subaxnimo. Waxaa rabaa intaan baxo xafiiska, wax yar dhag dhaho, warqad taala kasoo qaato, guriga imaado, dharka iska bedelo, baxo, haalistan tago, saaluuna leeyahay cawrala tago, tinta la iisoo sameeya, bidaarta in lasoo hagaajiyo. Hadda quraaca sameysanaya, maana quraacanin. Daawasho wacan.
Waxaan samaysanayaa talbiina. Nabigeena Maxamed salallahu caleyhi wasalam wuu recommend gareeyey in la sameysto mushaaridan. Qalbigay kugu dejinaysaa markaa qashuucsan tahay inaad samaysatid. Caaisha radiallahu canhu waxay u sameyn jirtay nabigeena markii qof uu ka geeriyoodo ama markuu uu rabo qashuucsan yahay aa loo kari jiray. Caana iyo ayadaa burkaas isku darsanaysaa. Meeshan ii saarnaa waa isku karkarinaya. Cinnamon aa ku darsan kartaa. Ani cinnamonka sometimes waa ku darsaa, sometimes ku darsaday. Timir iyo loosna waa ku cunaa. Caanihii markaa hadda kusoo karkarsaday, baaquligeygaa ku shubanoyaa. Waa ujeedaan, so nice, comfortable aa dareemeysaa, like guri camal kuleel inaa ku jirtid markay laabta kuu mareyso. Looskeygaa ku darsaday shan xabo oo maaragta timir oo lafta aan ka bixiyaan ku shubtaa ama saddex xabo. Saasaa jabjab isku siyaasaanay u egtahay. Waa ujeediin, very comfortable. Cinnamon kor waa uga darsan kartaa. Wow, waayaan ku dhaha, try gareeya.
Feerahayga intaanu la egyahay. Haddaa ku iraahdo weligay qaxwo Soomaali ma dhadhaminin, shalay igu horeysay. Shalay ilaa haddana waa wadaa, horay gadaala ka caboyaa qaxwo Soomaaliyeed oo gingerka lagu badiyey. Inaba caadi maaha. Mar hore inaa ii sheegteen ay ahayd markaa kofeega iyo awgaal iska dhigaya inay dhahdaan Nafartuunay qaxwo Soomaaliyeed dhadhami. Intaasaa hooyaday u karinayay shalay galabtii miyaa ma aqaana intaa u kariyey oo aniga raba shaah inaan samaysto aa caleentii waaye. Markaasaan waxaa eray, xaalka ma fiicno, qabo waa jira, winter inaa iskululeysaa rabtaa, bal qaxwadan geeska gal. Caanahan ku darsadee. History aan ku dhahay, history lagama sheekey karo. Sheeko qosol ay igu dhacday shala shaqada markaa kasoo baxay. Marar badanaa waxaan igu dhahay dadka way waalan yihiin, dhari iska xiran yihiin. Dadkaasna anaa kamid ah. Hadday aragti qof ku dhahaya hebel wuu waalan yahay, qofkaas ku dhahaya xataa asaga wuu waalan yahay. Suu ku ogaada qofkaas inuu waalan yahay? Because asaa waalan. Dadkaasaa anig ku jiraa, because inaa xoogaa wax ay iga qaldan yihiin shalaan dareemay. Waa markii labaad sanadkan aan wax ku qaldamayo. Xafiiskaa kasoo baxay, dabeecadda xoogaa ashma ahayn, adiga xoogaa waa isku dhex yaacsanaa. I was very tired. Dabaq saan markaa uga soo baxay, aan laamiga soo gali rabo ah, waxaan arkay gabar adiga 11 jir, 10 jir meelahaasaa ku qiyaasay, oo mix race ah, oo baaskiil wadato, koofideed u xirantahay oo socoto. Aniga intaa sii socda waxaan arkay nin kaleeto oo Afrikaan oo asagana saas usoo gooyay, ma fahantay? Bes labadooda gadaashoodaan socday, gurigayga meesheeda directionkay ahayd. Adiga labadii qofaan zaaid ugu mashquula, gabadhii iyo ninkii iyo hormaray, maaragtay tilaabadiisa iga hormartay ayada, asaga, anigaa noqonay. So gabadha waxay sameynaya laamigay goyne. Intay laamiga goynina, baaskiilka la goynin, gadaalay soo fiirine, way goyne, way socone. Ninkii wuu ka daba goynaa. Ani intaa taagnaa maha weli meeshaa maraa. Cambaari haddana isdaba soconayaan, gadaalay fiirine, haddana way soo goynay. Laamigii ani istaagsanaa ee kusoo noqonay, asagana cambaar kadib wuu la soo goynayaa. Saa adiga u fiirsanayay, waxaa arkay anoo jiirada guriga saas usoo galay oo guriga dabaqiisa hortiisa istaagin, ayagana weli cambaar ay i jiraan ay socdaan. Meeshiyaa istaagay anoo saas u istaagsan, saddex oo ayagana hawada ku jiro oo dabaqa hoostooda markasta balaayo isku duduro ama sigaar ku cabo, adiga ciyaalka xaafadda iska ah, "Young one, young one," ay weli dhahaan, kusoo gaabanahay, they think I'm very young. "Young one, young one, can you open the door for us?" ay dhaheen. "Albaabka noo furi kartaa?" Waa fiiriyey. Goor aan hadlay oo aa butaaca ma aqaana, nimankii lema ku dhihi kariyo, "Hey guys, I think that guy is following the kid." Ninkaasaa ujeediin gabadha inuu follow garey karo, inuu follow gareynaya aan u malaynaya. Mid ka mid ah saddexdii oo biirka gacanta ku wato oo miirkiisa uuna joogin ha dhaho, "We we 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 wu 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 wu." Markaas, "That one, that one, that one." Ayagana cambaari markaa socdaayaan, xoogaha noo dhexayso. Anigii Iyo kii cabsanaa iyo mid kaloo dhutinaayo midaan kasoo tagnay, saddexdeyni power wee wee wee, that one, that one, that one. Gabadhii baaskiilkay wadoosaa, jiiraa gashay, ninka jiiradu ka dabagala, waa ka dabagalnay. Waxaan ku dhaha, ukaadi, waa fiirinaynaa bal ilaa inta uu ninkaan gabadha daba socon doono. Saa u socon, u socon, u socon, u socon, laamigiyaa soo xiray. Laamigii markii soo xiray, gabadhii baaskiilkay ka degtay, ninkii ka dambeeyeyna baaskiilkiiyo saas usoo qabtay. Miirka meeshaasaa aani noogu dambeysay, anigiyo gaaban, kii oo qamarada gacanta ku watay iyo kii dhutinaya. Kii dhutinayaaba ugu daraba, wuuna hor dhaafabay. "Hey you, hey you, hey you, hey you, hey you," oo ku dhahaa. Ninkii u istaagay, baaskiilkii watay, waa xoogaha power kaa sameynay. Meeshaa u tagnay and he said, "What's wrong?" Aan lahay, "Can I help you? Mani saaciday karaa? Maxaa qaldan?" Anigii, "Excuse me, is this your child? Iga raadhaho, qofkaa cunugaaga miya?" He looked at me and he said, "Yes." Anaan gabadhaa fiiriyey. Intaa gabadha sii fiirinaya, kii oo khamrada waday gabadha hala hadlay. He's like, "Is this your dad? Are you sure?" Gabadhii marka way nagu naxday miyaa, ma aqaano, saana intee tiri, haddana saas tiri. Meeshaaba nooga bilaabtano saddexdii cabtooy, anoo waalan iyo mid kaloo dhutinayo waalan, saasaa isku fiirin. Ninkiyaaba interview la galnaba. "That's not your child, gabadhaada ma aha. Markay inta cross garayso waa kasoo daba cross garey, maaragtay, markay cross garayso waa kasoo daba cross garaynaysay." Kan oo khamrada wata ha dhaho, "Aniga I am a father, 3 jiraa ii joogto, saacadaan aragtaa gabadhan inaad kobsatida farxumayso." Kii dhutinaya ha dhaho, "Me too, awoowa ahay, ilmaa leeyahay dharara." Markaas waxay ku dhahaan, adigana camal loo anigana fiina, "Yeah, I'm a mother too, hooyaan ahay, hooya ahay." Markaasuu midkii dhutinaya wuxuu yidhahdaa, "Haa, gabar waaye, adig waa dareemi kartaa, gabadhaanaa dareentay oo mother instinct ay leedahay." Af Soomaali maxaa ku dhahaa marka? Dareen hooyanimay leedahay, ayadaa dareentay inaa wax u soo wadid. Markaas ani waxaan leeyahay, Yeah." The guy is like, "F off." Hadal xunu dhahay. "F off," uu yidhi, "you idiots, this is my child, doqomiyaho, cunugeyga waay." Gabadhii haddana ku jeesana, waxaan leeyahay, "Is this your father?" And she's like, "Yeah." Aniga marka waxaan dareemay xoogaa in wax maybe run ee tahay oo ninka dhalay. Xoogaa adiga waa isku xishooday si cunugta yes u tiri iyo ninka suu u kullaanayo, baaskiilkan weli uu u wado, because haddii wax ay jiraan baaskiilka intuu iska dhigo xoogaa carari lahaa, moogtahay. Labadii ila socota marka sidee ku dejiyaa sheekadu ila xumaatay, inaa dhiiqo ku jiro waa fahmay. Markaasaa kii cabtooydia waxaan ku lahoyaa, "Hey, I think this is our father." He goes, "No, no, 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 ma fahamsanin waxaas u dhahay, leave it to me, adiga dumaraa tahay, relax, anaa waxaan la dhintan garay." Oh my God, qof waalan baa wax laga dhaadhacsii karaa. Wuxuu leeyahay, "Calm down, I know," yiri, "I understand, dumaraa tahay, hadaa baqaysid," yiri, "I got you, I got your back." Ninkaan alaa la deetam gareynayo. Kii kale wuxuu dhahay, "Call the police, man, call the police," uu dhahay. Maniga fakanaysa. Ninkii was like, "This is my child, dabaqaan ugu dambeeyaa deganahay, are you guys serious?" Uu dhahaa. "Serious ma naga tahay waxaan?" Markaasaa dhahay, "Yes, serious aa naga tahay, because markaa goysaba waa ka daba goynaysa." Ninka wuxuu yidhi waxaa u goynaya oo gabadheeda baaskiilka markay wadayso waxay rabtaa inay dareentay inay qof weyn tahay, keligeed wado, so way iga dhaqaaqaysa, anina waa daba soconaya inaa ilaalsado, eemaan u daba soconaynin inaa gabadha xumeeyo. Ee serious bay waxaan iga tahay, serious aa naga tahay dhahay. Booliiska leenoo wacnano. 20 minutes inta booliiska ka imaanaya, ninka meeshaan la istaagsaneen, saddexdeen waa isku jiibinaa. Marka aniga rabo kuwaan inaa dejiyo oo dhaho sheekada maybe serious way xumaanaysaa, ninkaan gabadha ugu dhalay waa xumeynoonaa, aan isqaboojino. Midaa i daaraayo waa kaca. Marka ani rabo inuu mid idamiyana, anaa daarooyo. Waxaa dhahaa, wallahi waa laga yaabaa hadduu wada kawaran hadda intaa iska tagno saddexdeeni. Markaasuu ninka wuxuu yidhaahdaa, "You guys are not okay." He goes, "Waxa isticmaashiin, balowda aa isticmaashiin way adag tahay." He said, "You guys are on heavy things, wax adag aa ku jirtiin." Markaas waxaan dhahay, aan dhahay aniga, "No, aniga wax kuma jiro, I've never smoked, drink, wax dhan." Ninkiyaaba ka dhaadhacsiinoyaaba inaa balwad lahayn. Markaasuu dhahay, "No, you're not okay. Yaa aamina inaa balwad lahayn, mid qamro wato iyo mid dhutinayo oo tal ee asagana aala socdaa dhexdooda." Alwintiba waryaa lagu daalinin. Askartiyaa imaatay. Wiisalaabe waxaa ku dhahay ani markaa shaqadii Soomaali ninkaan waxaa arkayay uu cross gabadha markay cross garayso uu kadaba cross gareynayo. Intiyaa sheegay kuwaan waxaa la weydiiyey, maxaa idinkiina nini waalay? Tanaanu soo waashay oo ayadaa wixii aragtay, anagana waa soo daba kacnay inaan gabadhaan badbaadino. Ninkiyaa detailka laga qoray, adreeskoodiyaa laga qoray, magaciisiyaa soo baxay. Inay isdhaleen ma ogin ba, adreeskiyaa soo baxay. Gabadhan adreeskiyaa sheegtay, way degan yihiin gurigii. Raaligaleenaa galnay, we apologize. Laakiin askarta waxay dhaheen, "Well done, un waa dadaaleysiin." Ma fahamtay? Wiilkii iyo gabadhiisii way israaceen. Ani labadeeda cabtoone dabaqiyaa kusoo noqonay. Wuu dhutinaya cambaara, xataa sugay suu Markaa ninka ka daba ordeyna, ninka inuu dhitiraayo xataa si fiican muu fahmay. Markaa soo noqno, miirkeena uu degay. Marna waa qosolnaa, anaga isku qosolno, marna anaa qoslo. Waxaan ku qoslaa dad cabsan inaan wax ku darsaday oo aniga aan ka waalay, ma fahantay? Ayagana waxay ku qoslooyaan inay aniga i aamineen, ma fahantay? Wax dhan weerweer u ahaa. Gurigaa kusoo noqonay, ilbaabkaa ka furay. Ilbaabka markaa ka fura, dabaq xataa looma ogola inay soo galaan, laakiin meelaan ka noqdo mama joogin, because anaaba dadkii waqti ka dhumiyey. Dhiid aa u taabta, waa soo geliyey elevatorka. Saas markaa u galaya, ninka waardiyaha oo guriga ilaaliya oo baari la dhahay le adoo, "What the hell are you guys doing here? Bye," aa sii dhahay, waa sii tagay. Marka soo duceey, xoogaa waxbaa qaldanay.
Kunka waa bestiis, maxaa daaray bulshadaa ku shamuumta, kabacdina buufisaa ku dhacay. Abaabo abaabo, warkaasaa u bogaa aniga. Abaabo abaabo, waa buwaa bataangalaa. Abaabo abaabo, baalweynta yaa laga boojeynin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Snella dhaxda weer dhaxday ujeedaa. Ilaahay ima dhumsiiyo, laakiin haddaa dhumo oo la iraadinayo, tilmaantaa tilmaamaysiin xataa mataqaanaa gabar dheer oo dhex dhuuban oo kala soo soocan oo Fartuula leeyahay oo midabka shukulaatada aa dhuntay aa soo qoraysiin. Mid ha gaabanadaato, ha nimceysanaato, ma qori kartiin. Waa ka.
Markaan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadka.
Dharkaa iska bedelay, waxaa xiranahay maaragtay maradii salaada. Abaayo saaloonkeedaan joogaa, Aurala waa ladies only salon. Waxaa rabaa tinta inay ii sameyso. Tinta iga baaba'day, tinta waa iska jara hadda, afro yaraa leeyahay, meelahana ii maroosaa, halahaas camal waaye. Wash and go ahay, waa dhaqaa, waa cararaa. Marka tintii oo dhan nafaqadii ka gurmatay, qaleelay noqotay, jajabay noqotay, bidaartiina meelahani awal ka bilaaban jirta, hadda halkaasay maroosaa. Marka abaayo nafaqay ii marinaysaa. Geedka masaajuu leeyahay, ma fahmi kartiin waxaas. Wow, no, wow, khatare.
Tintii abaaye ii meertay, si fiican igu dhaqday, madaxa ii masaaj gareysay. Ma laga sheekey karaa ku dhaha. Ani dhan calm calm aan dareemoyaa inaan iska hurdo, wax yaraa iiga dhiman. Hadda waxay ii marinaysaa botox protein ah, because tinteeda hoos ay ka daadataa, salkay kasoo go'daa, maadaama aan PCOS qabo. Cudurkaas daraadiisa tintii oo dhan waxaan ku dhahay saasay igaga haaday. Haddaana kasii taxadarin, bidaaros caadi aa noqonayaa. Shaaxa ii sameysay igama qasnaa ku dhahay, jawi deganaan ku jiraa. Wow ii ah.
Mar labaadkii waa la dhaqay. Haddana waxaa maxaa hadda ii sameynay? Tintaa ii feereene maho, tintaa lii feereeha. Afra yaraa haystaaye, afradeeda dheereeya. Raxmoy, afradeeda yaa dheereey. Waxaa inaa ka dhigtid timo bulbul inaan leeyahay yaa.
Waa ku diyaarinaya. Waa ku dhamaynaysa. Faadma almost finished.
Farxad galaysa xataa maha baasha shanay waaye.
It actually suits What, this, like this?
Suuka xataa ku dar.
Yeah.
Oh.
Haye.
I want you to have this one.
Sax.
You're gonna get this one today.
Right.
It's for hair loss. It's for people who are shredding hair.
Sax.
And this is amazing.
Okay.
We've got other products.
Ah.
This one is people with virgin hair who've not processed, colored their hair.
Sax.
This one is for people who've processed their hair like keratin, color.
U marsadeen.
Ay marsadeen waaye.
So kan waxay dhahdaa abaayo qofkii tintiisa weli taabanin aa loogu talagalay. Kanna waxaa loogu talagalay qofkii keratin iyo waxaas iyo marsaday. Kanna waxay tiri waxaa waa qofkii timaha ay ka daadataan sida aniga camal, cause of jiradeeda aan ii sheegay, tinta zaaid ay iga daadataa. So kanaa ii fiican ay tiri. Kanaa maanta aan baraawey doonaa, update niga soo siin doonaa. Ba meeshaanay ka shidan tahay. Oh, maalin laweedaa tan xayeysiiye. This is very
I've got them too. Tried them as well in the salon. It's really good. But for us, we use it like a treatment. It's not like for every day. But I think you can use it for every day.
Every day,
But I know we've tried it as a treatment and it's really good. We've also tried the massage oil kooda.
Massage oil kooda is amazing.
I've even taken it to my mum and dad.
Hooyaa ku taraagin.
They really liked it.
Amazing. Somali owned, just like salonka hadda joogno.
Somali Absolutely.
Ha, marka.
Mininka mininkaaga waaye, waa imaanaysaa, saanaa lagaaga taxadarayaa. I am so happy inaa abaayaday Raxmo u imaaday iyo abaaye Faadumo, because they made me feel very welcomed. Uqdadii wax aan ka qabay bidaarteeda xataa waxaa la dhahay waxaas waa aragnaa waana daaweynaa, guriga gurigaaga waaye. Dharkii xataa way iga bedeleen oo waxaa xirtay isku days because waxaa ka baqaaya meelahayga in la arko dadka markay soo galgalaan. Marka alxamdulilah, waa faraxsanahay maantay and I had my good self care day. Maalin wanaagsan ay ii ahayd. Waa kasaa, bye.